Mas-uul maablan gordaane magaashayba hadalay habahay maciinyare iyo madax adeeg iska darsaday naxariis maablanka argaane mowqif iyay adagyaa mowlaagay dowkwal ninka weelay. Meelo asku deerane usilay wal oo mudan ii kaas markoo widaay haynay banaanmanku taba korola usun hayna booska may jeeyo. Kiimahad kahor kooyoona maabalantusu kornay kaas walba man hayo maag eenis daalinay malaag iyo fariinhaanka diraw. Lankiisoo lamaaginya intii meel andhiiba maanshay ku haloona maaban ku daahiyaanay markiiba intii meel andhiiba inta maamul lay aro. Kuraasta beelo intii banaanka kumaro maab ahaan fargelinay yoolay maamuladaan iyo munaasab yehaytay maaba injeedo. Hoqoogdii dowladda nookamo qanayti weydiiyo minjeedo unlaybani mashquulsinya. Imahad gudoo lamaaginyilay magaashay hayow iyo meel andhiibow masqanlankoo umudmayka maamula. Sheekh Idumudoobo oo mas-uuliintii aarare kumid haayay boos muhiim ah ku maamulaayay guddoomiye baarlamaan horahaan maray hasaanidii maaban kuleena weli dowladda meel kuku jara. Maraflana eed muhiimanka ahoo madaga korjey infuulo lanka intii hamaagi meele bishaari gaabay hakumooti. Profesor Jawaari oo lama jeernon guddoomiye baarlamaan hamaray miisaanka usuleyblan lakama taalow Soomaaliya in roogna lankii mahay galaw laho. Maxamed Mursal oo haddaba guddoomiye baarlamaan ahoo dowladda dhahninka moqan lankii ma araga koro laho bedel jeemeelo kuweydiihoy. Shariif Xasan oo siyaasi weyn ahoo hortiisba Koonfur Galbeed madaxweynaha ku haayay kursiga busuley kuma reejisaday. Maangaabnimaadiis haddana walba manhayo maag ay hambanay meelo kale. Miraflow Cabdicasiis madaga noo ku suranya miis dhammaano madax adeeg iyo intii ummado maag aniiska kagon war isu maaganyimanin warsataana.